Exactly. Marka waxay ku cayaarayaan sumcadeennii iyo waxay ku cayaarayaan ayakuna waxay ku cayaarayaan qiimihii waxbarashada. Marka qofkii gaar noola macaamila oo arday nala joogay oo yidhaahda, "Aniga arday idinla joogi jiraan ahay, waxaasaan ahay, maaragtay, waxaasaan rabaa," qofkaas gooniya loo macaamila, wax dhiba ma laha. Laakiin si guud anaku intaan xayeysiin iyo marketing ku samayno online inta soo dhigno ma dhihi doonno discount jira, ama Ramadaan ha noqoto ama ciid ha noqoto ama saasaan ka wadna libax oo maaha sanadkan keliya. Waxaa noo qorshaysan in aanan maaragtay inaan dhahno koorsooyinka qiimahaasi u qalma, maxaa yeele waxbarashada qiimo lagu salay kara runtii ma jirto. Xirfaddaa mar walba ka muhiimsan. Ardaygana waan ku soo salaynay qiimo oo awoodo qof walba inay tahay. Maxaa yeele adba og tahay, Maxamed, qofaan internet iyo aalad haysan ma waxaanu baran karaa? Ayakuba lacag ku fadhiyaan, soo maaha?
Si wanaagsan.
Qof baa wuxuu kuleeyahay wogta caqli hore inuu isticmaalo, "Macallin, wallahi ma awoodo," kuleeyahay. Ha dhaaran, waxaa tira hadda ma aan hayadhe, laakiin awood hadday timaado, qofku haddii uu wixii u tashto oo dad badan la kaashado, wuu soo awoodi karaa. Maxaa yeele laptopka iyo internetka ku baray ka keenta. Waa su'aal meesha taala ayaduba.
Marka maaragta maalinta Khamiista marka miyaa isla shaqeynno, saaxiibana sheekeysanayno, markaas wuxuu leeyahay nin saaxiib, soonka markuu dhamaado jaamacadaa rabaa niyo inaan galo, computerka inaan iska dhisaa rabaa, ma fahanti? Markaas waxaan niyo saaxiib, computerku fiican yahay, intee ka baranay jaamacadee? Markaas wuxuu leeyahay niyo Hurbad jaamacada la rabaa inaan galo. Hurbad aan geli aan lahaa niyo, maasha Allah, Hurbad waxa wiil saaxiib anaa ka dhameeyeen, maasha Allah, ay ku shaqaysanayeen meel oo 100% oo laysku hubaa dhan niyo diploma bixiyaan. Anaa diploma rabaa niyo inaan galo dhan oo bisha $10 in dhiibo.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Markaas telefoon ayaa soo baxsadaya abki iyo wixii akoonkii koosta aad tusi warniyo ni waxaa tahay saaxo.
Maasha Allah.
Ne waxaa yani 10 course ay jirto, markaan 10 course ay jirto. Marka 10-ka course aa tusi, ninka marka wuu yaabay.
May, absolutely. Maxaa Cabdi saaxiib, waa kaga mahad celinayna ardada runtii 10-ka koorso iyo shanta koorso iyo 2022-dii, 23-dii nala joogtay oo aan ognaa inay yihiin dad wax baranaya. Of course, mar walba dadkaas waa la soo dhoweynaa oo waxaas macaamiil waxa weeye waxaan u naqaanaa, moogtahay, qof hore idinla joogay oo maaragtay ah qof aan ognahay inuu wax baranayo. Maxamed, waa lagu soo dhoweynaa, taasa ka nixi libax. Waana ku mahadsantahay inaad maaragtay Hurbad aad dad badan gaarsiisay. Saaxiibkaana asagoo kugu xanqarsanaya inaad ku tiraahdo, "Hurbad iyo waa ka tirsanaya, soo dhowo libax," inaad ku tiraahdo dhib ma laha. Baaraka Allahu fiik, aadan kaaga mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayr. Xogaa codkaa googo'aya, laakiin waa mahadsantahay Maxamed, hana ka walwalin insha Allah, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Haye ustaad, adaa mahadsan insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Maxamed Cabdiraxiin oo kaasina aad buu u mahadsan yahay. Baaraka Allahu fiik, Maxamed.
Ah, ustaad, waa dhowahay, aada u mahadsantahay, jazaak Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhow Maxamed.
Waa dhowahay ustaad, waxaa rabaa inaan su-aal ku yaro weydiiyo.
Haye, ardayda baa ka tirsan tahay Maxamed? Waa koorsamaya Hurbad ka barataa?
Ustaad, may, laakiin waxaa ka mid ahay dadka mataqaanaa sida weyn ugu xiran.
Oh, YouTube-ka nooga xiran tahay, laakiin weligaa koorsa nagamaad iibsan. Haye, soo daa libax, waa okay. Waana weydii kartaa su-aasha rabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Haye, soo daa.
Ustaad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo qiimaha dibloomada qofku markuu iibsado, access ma wuxuu helayaa courseska kale ee hoos yimaado mise mid midu u iibsanaa?
Maya, dibloomada tusaale qofku haddii uu iibsado oo uu yidhaahdo, "Diblomadan waxaan rabaa feegeeda inaan hal mar iska wada bixiyo," tusaale oo kale haddaad tirahdo $300 ay joogtaa, hal mar iska wada bixida, koorsooyinka dhan hal mar automatically kugu wada furmaya. Laakiin haddaad tirahdo waxaan ku bixinaya installment, ardayga installment ku bixinaya hadduu yidhaahdo 25 bil walba bixina, bil walba hal koorsaa loo soo fasaxa. Maxaa yeelay xadidaadaa jirta. Ardayga 300 wada bixiyay, ardayga 25 bil walba bixinaya isku access ma noqonayaan, of course, adba waad dareemi kartaa. Haye, ardayga bixiyey $50 oo 6 bilood iska dhamayna, asagana laba laba koorso u helaa ama hal koorso, waxay tahaba dibloomada markaas oo baranayo. Marka ardaygu hadduu active yahay oo mar walba oo bil walba feega baxsanayo, koorsadii markaa laga rabo loo soo daynayo, haddii uu tusaale oo kale asagoo $25 bixiya, waxaa dhacday inuu bisha koorsadii loogu talagalay inuu kasoo hormaray oo waqti 15 maalin inuu ku dhameeyey, ardaygaasoo kale waxaan kula talinaa inuu upgrade sameeyo oo speedy ka dhigto oo yidhaahdo, "Macallin, 25 kalaa soo dira, koorso kalaa liisoo fasaxo, waxaan rabaa inaan maaragtay laba koorso bishiiba sameeyo." Kadib waxaa dhacaysa meeshuu hal sano ku dhamay lahaa inuu ku dhameeyo 6 bilood, balse uusan culays isku saarin bil walba kowdeeda inuu bixiyo 25, laakiin uu bixin karo kowdeeda hadduu 25 bixiyo, 15-keeda 25 kale uu bixi karsan baxsan karaa, ama sidii ay u soo gasho markaas ilaahow ay $100 soo gasho hadduu rabo, afar koorso ama u wada fasaxme ama saddex koorso. Mar walba marka waxay ku xiran tahay ardayga budgetka uu haysto iyo xawaaraha ku soconaa, waa isku xiran yihiin mar walba iyo koorsooyinka loo fasaxa.
Aada u mahadsantahay ustaad, si fiican aan kuu fahmay.
Soo dhawaad.
Su-aal kalaa qabaa marka inaan ku weydiiyo wax yar.
Haye, soo
Ustaad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo saddexda diblomo ee sys adminka iyo mataqaanaa support, IT supportiga iyo networka, yani qofku markuu qaato, Stackable diploma noqonayaan maana certificate?
Si fiican, degree u noqonayaan oo infrastructure IT la yidhahdo. Qofkaas engineer buuxa waaye. Waxaa loo baahay inuu inta shirkadaha tago oo shaqo caadiya raadsado oo yidhahdo, "Anigu waxaan haystaa IT engineer aan ahay." Waana xaqiiqa jirta runtii. Arday badan oo jaamacada inta waqti looga soo dhumiyay, annaka hal sana iyo bar inta wax naga bartay xirfadahan shaqo ku helaa jiro, laguna mahad celiyey runtii dadkii hore u jooga meeshana ka xirfad badan. Marka taas waa guarantee ay wadataa, Maxmed, ka welwelin. Lacagta kaa gashay anaa cashkaa kugu soo celaa, iyadoo ah haddii saddexdood inta dhammaydo aad ka xirfad badnaa weydo qof jaamacad ka soo baxay, libax. Lacagtaada refundable waaye, xataa waa guaranteegaasay wadataa, ha ka welwelin.
Insha Allah, insha Allah, kalsoonidaas.
Iyo safar dheer ku sugaya hal sana iyo bar, libax, haddaa waqti u hayso.
Insha Allah, kalsoonidaas waan ku qabaa, insha Allah, ustaad.
Soo dhawo libax, soo dhawo, soo dhawo. Waa hubnaa koorsooyinkeena. Aad u mahadsantahay, Cabdi. Si fiican. Yaxya Maxamed aan soo duulaya. Maxamed Yaxya, soo dhawow.
Macalin salaam.
Maasha Allah, Yaxya, aad baa kuu salaamaynaa libax. Waa libax Yaxyaa Hargeysa jooga. Aad baa kuu salaamaynaa, Yaxya. Waa dadkii waana waaleen, Yaxya. Maalin walba waxaan soo gelinaa koorse yaroo poster leh, onlinekii karbaashaa socda oo lagu leeyahay qiimahan uma qalmaan saambaatiin. Marka su'aalan soo dhex dhignaa dadka aan leenahay, war qiimahan uma qalmaan, waxa cilmiga ku jira adoo baran sidee u xukmida? Waxa saa samaynayna waa publica, moogtahay. Qof aan wixii ogeyn qiimaheedaa xukminaya oo ku dhahaya fikiraan ka dhiiba asagoona wax fikira ka haysan.
Macalin, dadku waxaa aaminsan, mataqaantaa, anugu aba inta badan waxaa aaminsan lacagta online marka lagu bixiyo hadhow wixii ma helaysaa bilad yidhaahdaa.
Ha, taas miyaa?
Taasay aaminsan yihiin.
Scammers inay dadku noqdaan ee dadku dhacaan miyay ka baqayaan?
Haa, midda kale qofku kula yaabay markay tiraa online baa ku ritaa, online ma lacag ku dirtaa ku dhay waa marka wallah kaa arkay waa tabacale, laakiin horta waxaa madka dhigtaa maxaa ahayd networka module 6 baa xalay tole soo galay, meelaha labadiisa cashar baa xalay tole soo dhigtay, laakiin 100% uma qalanto wallah lacagta imika taagantay.
Aad u mahadsantahay, Yaxya, aad u mahadsantahay saaxib, jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Yaxya diploma dhigtaa, laakiin koorsaas hadduu xataa gooni u iibsan lahaa oo hadda aad og tahay 2.0 network inay $40 ku qoran xataa u qalmin, waa ka bixi lahaa dheh. Wallahi, maasha Allah taala, jazaak Allahu
Haa wallah ma qalanto, laakiin insha Allah macallin maxay ahayd su-aal maslaamadiyo su-aashu weyn. Insha Allah macallin, aad baa umahadsantay macallin. Wallah horta macallin uma qal waayo dhibtu maxay ahayd waxaan anugu keliya ku jeclaa mataqaantaa adoo shaqadii marka qofku hadduu shaqaynayo kale shaqadiisa markuu dhameeyo online computerkiisu soo yar furanaya, intuu cashara dhigan karo u dhiganaya. Macallin albaab kaa soo xidhanaya ma jiro, macallin kaa soo daaya ma jiro, macallin kaa xiiqaya ma jiro.
Yaxya, waxaan u bixina macallin kaa daalayn kaana soo daahin. Ka waran macallin daalayn oona soo daahayn? Khalaas, lama helo, ogow. Waa arrin.
22 jir maalin oo dhan video ku ceshtay, xitaa macalinka odhan maysa ugu celinaysa.
Xiiqay, waa xiiqay kuma oranaya dheh, waa play black and play.
Halkaa markay tiraad macalin ku celi ku oranaya wanaagta ma ee wadnaas. Marka imika walaa macalin aad baa mahadsantihiin, insha Allah macalin.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad u mahadsan yahay Yaxya oo Hargeysa naga soo salaamay, ardada diblomada IT support dhigata kamida, qirayna runtii qiimahaas inaysan u qalmin koorsooyinkan in ka badan in laga dhigo. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, soo dhawow, Cabdirasaaq Faarax.
Waa dhawa ustaadi, asalaamu calaykum.
Hay Cabdirasaaq, soo dhawow libax, aad baan kuu salaamayna. Xaaladaada ardada kamid taha filaya, Cabdirasaaq.
Macalin, ardada kamid yahay, haddaan kusoo biiray Hurbad, ma fahamtay?
Oh, maasha Allah, si fiican, si fiican. Hay libax, soo daa wixii su'aalo qabta, marka gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa.
Macalin, waa dhowahay. Ardadayda kaga xiranaad YouTube-ka iyo Telegramka aad aan ka mid ahay, ma fahantay?
Si fiican. Telegram ma isticmaalna, laakiin waxaa ka wadaa YouTube-ka iyo WhatsApp-ka nagala soo xiriirtay. Si fiican aan ku fahmay.
YouTube-ka iyo WhatsAppka, haa.
Si fiican, soo dhawo libax.
Ustaadii, haddaan kusoo biiraya, insha Allah waxaan rajeynaya inaan bilaabo Hurbad.
Ilaahay hadduu idmo. Xirfadee u baahan inaad ka bilowdo marka, Cabdisaaq?
Ustaadii, waxaan u baahnaa inaan ka bilaabo IT network.
Network rabta inaad barato, si fiican. Marka IT support yaa rabta inaad ka bilowdo, kadib sys admin, kadib network, saas rabta inaad u socoto oo sida jaranjarta caadiga ah xirfadda inaad korto.
Haa ustaadii, haa.
Beautiful, si fiican libax. Marka qaab diploma ahaan ma runtii mise qaab koorso ah?
Koorso caadi oo cashara bixinaysin, yani ardayga soo fadhiisana, macallin fadhiisana, soo ma jiro?
Maya, cashiro lasoo fadhiisanayo macallin live classroom oo fogaan araga ma jiro. Foolka foolba iska daayay. Cashiradan bixinayo waa dalbo oo daawo durbadiiba ama wax duuban oo diyaarsan oo ardayga inta daawado hana sidii laguma baran karo runtii, kumanaan kuna ku barata, oo ardayga intuu daawado wixii oo ku celceliyo oo asagu practice-kii sameeyo. Hadduu diploma ahaan u qaadanayna, wixii su'aal uu naga weydiiyo ama wixii cilladaha ku yimaada inta computerkiisa soo dhex gala laga caawinayo.
May, wuu iibsanaya kabacdi asaa daawanaya, soo maahan? Wuu iibsanaya.
Waa wax duuban oo diyaarsan. Adigu waxaad tiri mogta live goormaa la soo gala.
Live classroom maaha, waa cashir duuban oo diyaara.
Ama ustaad, dhib malahan, waa isla meeshii la, isla meeshii la, insha Allah.
Si fiican, ha, weliba kaba sii fiicanba. Maxaa yeelay macallinku markuu wixii duubay moogta uu tafatiray qaladaadka dhan oo ka saxay, wixii oo si fiican u diyaariyey. Maaragtay, arday badan runtii ku aflaxday, Libax. Waxaan rajeynaya Cabdisaaq inaad kusoo biiri doonto, waan kusoo dhaweynaynaa.
Insha Allah. Macana, insha Allah oo kusoo biiraya macana sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, aada u mahadsan tahay. Live-kana ha ismartiyeen, insha Allah lagu sugaa habeenada xigta. Aada u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Baaraka Allahu fiik. Haya Cabdirasaaq, jazaaka Allahu khayr. Cabdirasaaq Muxsin aan soo gelinayna khadka oo kaamiradiisa noo furay. Muxsin, soo dhawo Libax. Muxsin, si fiican lagu jeedaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawo Muxsin.
Ustaad, ii waran.
ما شاء الله, aad baa wanaagsannaha Muxsin, ما شاء الله. Ardayda kamid tahan filaya, Muxsinow.
May, ardayda kama mid ahiyo, wuxuu ma doonayay su'aal general, su'aal general inaynu weydiiyo.
Asxaabta kamid taha oo kaaga jawaabaynaa, soo daa intaan garanaynaa aye.
Waad mahadsantahay ustaad. Marka waxaan doonayay database administration, maaragtay.
Si fiican.
Ayaan ku haminaya insha Allah inaan ka shaqeeyo.
Si fiican, waa wax fiican wey Libax. Database waa xirfad fiican oo IT-ga la barto, laakiin hadda Hurbad xirfadaha uu bixiyo kamid maaha. Mustaqbalka waan rajaynayna inaan kusoo dari doono, laakiin database administration waa xirfad fiican oo la barto oo aad iyo aad runtii mataano ula ah qaybta network, maaragtay, qaybta oo programmingka. Ayadana aaday labadaas xirfadood u fiican yihiin qofkii barta. Marka database hadda Muxsin ma bixina runtii Libax, laakiin waxaan rajaynaya inaan kusoo dari doono mustaqbalka, Ilahay hadduu idmo.
Waa si wanaagsan. Marka waxaan doonayay
Ha.
May maqlaysaa inaan Marka uu qofku GUI u adeegsanayo databaseka,
Si fiican ku maqlaya. Ha, graphical user interface.
Isagoo ha ma waxa marka la update garanayo ama laga delete garanayo data, ma qaab GUI a looga delete garaya mise qaab CLI?
Maya, CLI u badan tahay. Database programming ay mataano la tahay, aniga ku dhahayay, waana luqaday badanaa ku qoran tahay iyo commandiyo iyo selectors iyo query iyo waxyaabo badan ay leedahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan in loo qoro, oo badanaa luqadda ugu caansan hadda waa SQL ama query language wax loo yaqaano. Laakiin waxa weeye database walba waxay leedahay code ayada u gaara iyo commandiyo la faro. CLI u badan tahay. Laga yaabay sida aad inputka aad u gelee inay tahay GUI oo sidaad wax u gelee, laakiin sida loo diyaarinaa foomamkeeda iyo waxeeda waa behind the scene ama waxa loo yaqaano backend oo u baahan coding. Programmingkeena waxay la tahay mataano saan kuu sheegay.
Sax ustaad, thank you, aad buu mahadsan.
Baaraka Allahu fiika Xuseen, aad baan kuu salaamayna Libax ismartiyan. Insha Allah waa kaaga mahad celinaa kaamirada caawo qofkii koowaad furto oo Libax iska dhiga inaad taaniyo. Muxsin aad u mahadsan yahay, kaasina Muxsin oo ahay, aad buu u mahadsan yahay. Cabdikariim, Cabdikariim Xaaji Mire, Masar Mire.
Ustaad, ma maqshaa?
Hadda waa lagu maqlaa, markii hore laguma maqlay, hadda loud and clear waaye. Ii waran Cabdikariim.
Ustaad, waa fiicana, maasha Allah, waa khayr. Ustaad, waxaa rabaa inaan ku weydiiye.
Arday baa kamid tahay Libax mase asxaabta? Taas waa su'aal isweydiiya caawe.
Asxaabtan kamid ah, laakiin aad u jeclaa inaan ardayda kamid noqdo.
Gacan furan kugu soo dhaweynaya Libax, soo daa marka su'aashaada qabto.
Waxaan ku weydiinaya ustaad, data recovery ma bixisaan, data recovery?
Data recovery waa iska fududahay inaad maaragtay toolasha lagu barto A+ haddaa barato kale oo operating systemka, troubleshootingka. Toolal waxaa jira aan ku darnay oo ardayga haddii lacala data dhunto sidoo recovery ugu samayn karaa. Waa wax fudud oo la baran kara Libax, laakiin koorse gaar oo data recovery la yidhaah runtii ma jirto. Laakiin IT support haddaa baratay iyo PC technician oo computera waxa uu ka halaabay customer, datadii access u geli la'yahay ama hard drive-kii format lagu sameeyey, sidee hard drive-ka loogu soo celi karaa datadii ku jirto dhan? Waa kamid toolasha, waxay kamid tahay lagu barto maaragtay A plusta, oo laga yaaba in qaarkoodna ardayga la tusayo, qaarkoodna lagula talinayo inuu tiradii ka bateen. Laakiin toolal waxaa jira uun sida DLC boot tool la yidhaha jira, ardada aan barno, Hiren CD kuwa la dhaho, recoveryga aad u badan yihiin, laakiin wax fudud wey runtii Cabdikariim haddaad A+ taqaano.
A+ waa bixisaan, ma idinku waa bixisaan koorsadaas?
Absolute, waa bixinaa. IT support yaa loo yaqaan A+ oo si fiican u faahfaahsanaan bixinaa Libax.
Tan kale waxaan ku weydiinaya ustaadu, maadaama haddartan oo aan jaamacad dhigto oo computer science-na barto oo aan ahay semester one, Maxaa igula tali lahayd inaan barto sanadahan, maadaama waxyaalaha
Masha Allah. Haddii aad IT support inaad ka bilowdaa kugula talin lahaa IT fundamental, A+ kuwaas bara Libax, waa ku mahadi doontaa. Kuwan hadda ka hadlayay ma xasuutaa markaan dhahay qofka semester one-ka ama IT ama jaamacadda dhigta waxaan kula talinaa inuu barto xirfaddan? Haddaad ujeedo kaamirada, haddaad ujeedaan ka waraa shaashadayda, IT support xirfaddan la yidhaha maaragtay.
Ujeeda.
Waa kana hadday koorsooyinkan IT fundamental waxay ku baraysaa semester one waxaa ku baran laheed oo xataa iyo ka badan oo IT ga oo dhan waxay kuu samaynaya hordhac fiican. A+ tan waxay ku baraya laptopyada si loo sameeyo, tan network si loo xiro, tan waxay ku baraya hardwareka, tan virtualizationka, tanay ku jirtaa marka recoveryga iyo waxa ka hadlayso oo qayb kamida adiga Toolka DLC la yidhaha lagu tusaa, toolal badan oo leeyahay isticmaal. Qayb kamida waa laga yaabaa inaad operating systemka ku aragto, haddana asla asagii securityga, troubleshootingka, softwareka iyo operational procedureka. Marka diploma hadda ugu soo biira iyo koorsooyin hadda u qaadeeba, ardayga dhigta jaamacad oo ay computer science barta, anagu waxaan kula talinaa, hadduuba cusub yahaba ama arday hore u jira yahay oo jaamacadda ku jiriyo wax badan, inuu koorsooyinkan bartaan kula talinaa. Markii uu barto dhameeyo, runtiina soo caawiyo yidhaha, "Abacal, waa idinkaga mahad celinaya waxa aan bartay maanta, dad badanaa ka fiican," oo yidhaha, runtii kalaaskana ugu fiicnaahay runtii haddii aad waxaan aad kaaba ka dhigato. Marka koorso koorso u iibso.
Koorso kastana shahaado mala socotaa mise markaa wada dhameeya shahaadada wada qaadana?
Koorsada IT fundamental shahaaday wadataa keligeed u gaara, balse kuwan kale, sagaalkan kale waa isku xiran yihiin. Hal shahaado weynaa lagu siinaa. Maxaa yeelay A plusta waxay ka kooban tahay sagaal xirfadood. Sagaalka xirfadood markaa isku barato ah hal koorso hal shahaado weyn waxaa leeyahay A plus inaa Hurbad ka qaadatay. Laakiin taa waxaa kasii fiican haddaad A plus inta barato shahaadada internationalka aad gasho oo core one iyo core two-ga lacag badan ay joogtaa, $259 way halka imtixaanba. Adoo gurigaaga joogaad geli kartaa si international, qof walbaa kuu aqoonsanaya. Jaamacad uma baahnid xataa, Libax. Haye.
Office ma Muqdisho ku leedihin?
Libax, maya, office lagu soo booqdo ma lihin. Studio iyo meelaha wax ku duuduubana iyo meelaha wax ku diyaarina waa leenaha, laakiin ama Honolulu joog ama Hargeysa ama Muqdisho ama waxaad joogtaa Afgooye, meel allaal meeshaa rabta joog. Hurbad waxaa u baahan tahay keliya www.hurbad.com inaad booqato keliya, iska diiwaan gelido, koorsaa rabtana barato. Ma lihin, Libax, xafiis loogu yimaado. Waxbarasho dhaqameedna ma bixino toos loo foolka foola.
Ustaad, waa mahadsan.
Marka office maxaa uga baahnay, Libax, inaad ogaato? Ma su'aalaha rabta inaad weydiin intana soo booqato?
Ha, may, macnaha I think inaa wax meel offline wax ku bixisa inay isticmaalno.
Maya, ma jirto meel offline wax ku bixina, ma jirto, Libax. Waa su'aal fiican ay dadkuna weydiiyaan, Cabdikariim, laakiin ma lihin meel offline. Hurbad oo dhan waa online oo ma lahan Hurbad offline, Libax. Laga raali noqo, aad baa u mahadsan tahay. Haye Libax, soo dhawo. Baarak Allah fiik. Okay, kaasina Cabdikariim oo aad buu u mahadsan yahay. Cabdullahi soo gelinayna. Cabdalla, soo dhawo.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdullahi, soo dhawo, Libax.
Waa dhawaa ustaad. Ustaadii, hal su'aal aan rabo inaan ku weydiiyo. Saa daata sheegtay, koorsada hardwareka update ku dhacaya dhahday. Marka qofka ardayga ah koorso soo dhaaf haddii update ku dhacdo, qasab miya inuu ku noqdo mise waa mas-uuliyad asaga saaran waaye inuu
Cashiraa lagu soo daraa. Qofka way u fiican tahay inuu wixii soo arko. Tustiyaa ka maqan hadda, tusaale oo kale koorsada hardwareka, printerka oo kale, waxaa ka maqan qaybihii practice-ka. Marka printerka markii lagu soo daro, groupka lasoo dhigaa, waxaa leeyahay intaasoo cashiraa lagu soo daro koorse hebel, waxaa fiican inaad ku laabato. Afar cashir, shan cashiray noqonaya. Maaha koorsada inaa ku wada laabato. Cabdullaahi, come on Libaax, xisaabta xagee ka aada? Inta cashira lagu soo dara.
Waa ogahay.
Laakiin qasab waay qofka inuu update iska dhigo u baahan yahay.
Sax, oo ku weydiinayo ustaad.
Laakiin kama wado inaa koorsada dhan dib usoo bilaabay, Cabdullah, xaasha lillahi. Libaax, koorsada soo wada dhaafto maya. Inta cashiroo lagu soo daraa lagu sheegaa modulekaas. Itus badanaa itusayna u badan tahay, dadku itustay jecel yihiin practice-ka. Waxaa lagu leeyahay itusaa lagu soo daray, practice-kaas hal mar la fiiriyo bal inay wax kuu soo ziyaadiyaa suurtagale. Inkastoo ardada badankood printer aysan haysan ay practice ku sameeyaan, laakiin waa wax uun ka maqan koorsada loogu talagalay in printer weyn loo soo iibiyo, dhowr boqol oo dollar laga soo bixiyey si ardayga loogu tuso. Insha Allah usbuucana lagu soo dari doonaa. Marka Cabdalla, waxaan u malaynaa inaad tahay arday IT support dhigta, Libax, soo saas maaha?
Ha, sax, IC diplomada ICT supporting.
Cabdullaahi, qiimaha aad ku bixin lahayd IT support meeqa noqon? Ma isleedahay 300 waa ka badan tahay qiimaha? Adoo Ilaahay ka baqayo, waa ogaa inay 300 ay tahay, laakiin meeqa isleedahay u qalantaa informationkaa soo aragta, Libax?
Ustaad, haddii ustaad waa saxanta. Horta runta markii laga hadlo, cilmiga ku jiro cilmi oo value leh weeyaan. Wixii suuqa loogu shaqeynayo iyo wixii inta lagu baranayo si directiga isku leeyihiin. Marka wixii la waxa qofka ardayga wuxuu rabo waa sidaas, ma fahanta?
Si fiican, wixii inay yihiin wax up to date oo consistent ah oo xaqiiqada ku salaysan.
Haa, sax. Wixii shaqada iyo waxa inta ku baranaysid waa same, way isleeyihiin. Aniga midaa ku jeclaa waa midaas. Qiimahana, qiimaha way u qalantaa iyo wixii ka badan. Waana ku mahadcelinayaa dadaalka aad geliseen, ustaadi.
Aadan kaa mahad celinayna. Baarak Allahu Cabdalle, aadaa u dadaalay. Ardayga ka su'aal fiican yahay oo maaragtay wixii oo macalinka weydiiyo ama uu groupka soo dhigo, runtii waa arday wixii ay ku hayaan lur lur, mataqaan, dhibay ku hayaan oo waxay leeyihiin waxaan inaan faa'iidaystaan rabaa, waxaan inaan ogaan. Qofkaasaa marka wixii ka faa'iida oo wixii ay ku socdaan oo anfacaya. Laakiin qofka iska aamuso waxaa la dareemaa mogtaa wixii xiise inay ka eed maalinkii koowaad. Laakiin aadaan kugu hambalyaynayna, Cabdalle, nin oo dhallinyaraha dadaalayaa tahay. Waa ogahay inaad jaamacadda ummadda xataa dhigato, hadda kahor ii sheegtay oo dadaalayso. Buugga CCNA hadda kahor annakaa ugu deeqna jaamacaddaas, macallin saaxiibkay oo maamulayaashooda ku jiray waxaas hadda kahor aan maaragtay 700 oo koobi camal aan siinay. Marka waxaan u maleeyaa inuu soo gaaro miya? Weli way hayaan wallahi. Waxay 2022-dii ahayd runtii, ilaa hadda waa hayaan miya?
Sax, haa, aniguba anigoo oo Hurbad kusoo biirina waxaa rabo inaa hami networking ka barto. Marka niyaddeeda waxa kusoo dhacday buwaag af Soomaali ah maama laga qoray, yaa qoray? Markii anigoo maamulka iyo macallimiinta iska weydiinayo aba waxay hadiyad ahaan ii siiyaan buugga adinka aa qorteen ee fooyin.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa ogna, waa la socdaa. Sax, su'aal fiican maalin soo weydiiday. Marka waa la socdaa, Cabdullaahi. Aad u mahadsantahay, Libax, baaraka Allahu fiik.
Okay ustaada, mahadsanta.
Si fiican. Masar Khayre aan soo gelinaa. Masar Khayre, soo dhawaaw. Masar Khayre, Masar Khayre codkiisa lama maqlo. Waxaan soo gelinayaa Amiin. Soo dhawo, Libax. Amiin, Masar Amiin.
Haa ustaad, waan dhowey. Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, Amiin, soo dhawo, Libax. Waa ardada kamid taan filaya, Amiin, mase asxaabta?
May, asxaabtan ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ardayda hadda kadib noqdo.
Maasha Allah, waa gacan furan kugu soo dhaweynaa, Libax. Waxay su'aal oo qabtana soo weydii.
Ustaad, waxaan u baahnaa markaa koorsooyinka aad bixisiin forex ma ku jirtaa?
Maya niyaho, ma bixino forex ama cryptocurrency, waxyaabaha la xiriira maarata dhaqaale si online looga sameeyo. Xirfadahaas niyaho ma bixin, ma bixin xirfadahaas. Xoogaa xirfada waxa weeye aan iska ilaalina runtii, maxaa yeele maadaama ay yihiin wax waqti badan u baahan in la daba joognaado, xaqiiqada laga sheego, maanta dhanna maaragtay informationkooduna aad isku bedbedelo, waa iska ilaalinaa. Marka ma aan hadda ku dhiirana, mana samayno.
Marka IT-ga, computer science ma bixisaan?
Si fiican, cilmiga IT-ga waa bixinaa asagoo practically ku salaysan oo reality ah. Computer science waa si academic ah, laakiin IT haddaa rabto inaad barato qaabka shirkadaha loogu shaqeeyo oo cilad bixinta computerka, hagaajinta serverada iyo diyaarintooda, xirista networka, oo ah xaqiiqatan wax xirfad aad ku shaqo tegi karto, waa aan bixinaa, Libax. Marka apprenticeship iyo waxa academic waxa la dhaho oo ah qaab jaamacadeed oo research iyo maaragtay hadal u baahan iyo wax itusoo itaabsi iyo u baahan wixii inaad shaqadii qaban karto, xirfad aad yeelato. Marka xirfada IT aan bixinaa kala duwan.
Sax, marka kuwaasaan u baahnaa, ustaad.
Aad iyo aad diyaar waa, Libax. Insha Allah WhatsAppkeena waa taqaanaa, nala soo xiriir. Haddii aad aqoonna hadda buu ku geeyaa meesha laga helo WhatsAppkeena. Waa taqaanaa umalay WhatsAppkeena sida loo helo. Haddii qofkaan ogeyn, contact haddaad tagto oo hurbad.com contact haddaad tagto, waa kana WhatsAppkeena day lambarkaana nagala soo xiriiri kartaa. Kan haddaa igala soo xiriirto anaa wata, kan anaa wata, lambaradaa nagala soo xiriiri kartaa kaa doonto, Libax. Soona dhawaaw. Qofkii u baahan waaya Hurbad inuu la soo xiriiro. Amiin, aada u mahadsantahay, Libax. Hana ismartiyeen insha Allah hadda kadib liveka soo qabso. Waa mahadsantahay.
Haye ustaad, mahadsanid.
Baarak Allahu fiik. Kaasina Amiin oo ahay. Muuse Cumar aan soo gelinaya. Muuse, soo dhawo, Libax.
Waa dhawaa, waa dhawaa, Libax. Asalaamu calaykum, ustaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muuse, soo dhawo, Muuse Cumar.
Inaa fiican. Waan dhawaa, waan dhawaa, ustaad. Inaa fiicantaa rajeynaa.
Aad baan u wanaagsanaa, Ilahay nicmadiisa. Adigana xagee ku sugantaha, Muuse? Ardada kamid tahan filaya.
Jabuuti, Jabuuti. Ardada Jabuuti.
Maasha Allah, ardada Jabuuti noogu suganaa kamid tahay. Si fiican. Dhowr koorsaa Hurbad ka iibsata mase dibloma dhigata hadda, Muuse?
Hadda waxaan iska diiwaan gashanaa course sys administration, Windows Server 20
Maasha Allah. Sax. Marka adoo maaragtay su'aalan caawa soo dhignay web liveka ah, qiimaha aad ka bixiday iyo koorsada waxa ku jiro cilmiga ma u qalantaa, Muuse? Adoo hadda Ilaahay ka baqa, cadaalad ka hadla haddii aad Dhamaysto.
May. Wallaahi ustaad, xaqiiq haddii laga hadlo uma qalanto.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Dadku intay korka ka joogaan unbay wax walba ku qiimeynayaan, laakiin gudaha waxa ku jiro war looma warhayo.
Ma oga, Ma oga. Intuu banaanka joogo wuxuu leeyahay waxaan waa qaali, waa sidaan dadkaad dhacaysaan, laakiin markuu arko waxa xaqiiqada
Odhaah baa tirahdaba, odhaah baa tiraahda, ustaad, liiverkaba buuggaba intaad furin waxa dusha ku qoraa ku nicin ee gudaha horta sii gal.
Aad furin waxa ku qoran ha ku nicin. Si fiican, waka waa ayada wey. Don't judge book by this cover wey. Sax wey, buugga ha ku xukmin qoftiisa kore adoo akhrin waxa ku qoran. Sax wey.
Sax. Markaas dadku bini'aadan weeyaan oo wax intaasay iyakuna waxaasay ka dhaqaaqayaan oo saas ahaan bay ugu qiimeynayaan.
Si fiican, si fiican.
Ee anigu waxaan ku waaninaya horta wax walba waa in lasoo tijaabiyo, la dhex galo, markaasaad ka jawaabi kartaa su'aalo ka walba.
Wallahi waa ragatinimo aad iyo aad, xaqiiqadaad ka hadashay, Muuse, adoo
Laakiin anigu waan u qiray, ustaad, course walba wallahi qiimaheygay wadataa.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Don't judge the book by
Hadda waxaan rajeynaya, ustaad, inaad noogu soo dartaan course caawa, course mustaqbalka AI.
Insha Allah.
Iyadaa dhulka qabsata, moogtahay, caqliga macmalkaas hadda suuqa ka shaqeeyo saa machine learning, deep learning, kuwaasaan rajeynaynaa, ustaad.
Programming iyo database mustaqbalka waa soo wadnaa insha Allahu tacaala, Muuse. Waxa aanan hadda samayn, laakiin insha Allahu tacaala waa soo wadnaa, Ilahay hadduu idmo. Arday badan baan
Iyo AI u badi, ustaad, insha Allah.
Lagama maarmi doono AI runtii, generative AI ha noqoto ama ha noqoto AI oo si kale loo baranayo.
Deep learning, machine learning.
Waa cilmi uun programming hoos imaanaya wax oo dhan. Fundamentalku uu programming u ah. Qofka hadduu intaa fahmo, wax kale dhan waa baran karaa.
Maasha Allah, kuwaas insha Allah kuwaasaan rajeynaa mustaqbalka.
Noo soo ducee mustaqbalka insha Allah inaan keeno, noo soo ducee libax. Bini aadan aan nahay, limitation aan leenahay Laakiin Baaraka Allahu fiik.
Waa insha Allah, insha Allah. Waa run, waa run. Baaraka Allah fiikum, ustaad.
Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Muuse oo Jabuuti ku sugan, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo gelinaynaa waa okay. Soo dhawow Faarax Cabdiraxmaan, Farxaan Cabdiraxmaan baan ka wadaa. Farxaan, soo dhawow. Farxaan Cabdiraxmaanow, libaax, waxaan filaya kamerada aan ku xiro si at least xataa codka u fiicnaado. Kamerada aan ku xiray. Farxaan, soo dhawow. Farxaan Cabdiraxmaan, Farxaan, soo dhawow. Si fiican, maasha Allah, aad baan kugu fiicannahay Farxaan. Ardada IT supportiga kamid tahan filaya, mase koorsaana u barataa mase diploma ahaan, Farxaan?
May ustaad, dibloma ahaan baa u bartaa ustaad.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Imise bilood hadda wadaa diplomada, Farxaan?
Bishaanaa kusoo biira, bishaanaa kusoo biira.
Maasha Allah, bishaan February ba kusoo biirta.
Ha, IT fundamental baa maraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kuwa kale inta gaarto ay si fiican kuugu baxdo ood u adkaysato. Koorsada kooda waa dulmar. Adigu waxaa rabaa IT-ga meelo badan ka taataabeen, laakiin kuwa kale oo A plus maaragtay aa si qoto dheer u galaya supporting iyo techniciankii. Wax su'aal hoo qabtay maa jiray, Farxaan? Xagees naga soo salaantay?
Maalin waxaan ka soo salaamay gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Maasha Allah, gobolka Mudug aa naga soo salaantay, magaaladee?
Waxaan ka joogaa Garacad, magaala
Maasha Allah, dekeda Garacad, magaaladii ganacsiga Garacdaad joogtaa. Maasha Allah, si fiican aad baan kuu salaamayna, Farxaan.
Marka Hurbad macalin aad baan u ammaansanaa. Meel waxa weeye macalin wax fiican baa laga bartaa. Waxa weeye inta hadda ku jiraa wax badan ka faa'iideey.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Marka aan kula kaftamay Farxaan oo intii yartaado bishaan wax rabtaba bixi, laakiin inta yarta hadda aad bixisay iyo cilmiga iyo sida maarata bahasha u socota hanaanka horta muu qalata horta intii yartahay xataa at least ha ahaatee.
Macalin, maasha Allah, Hurbad waxa yaalla meel kale ay yaalaan kole anu ma arag macalin.
Runtii ma isfaan.
Hurbad waxa yaalla.
Ardayda saas dhahda, laakiin anagu dadku waxba inaan dheereen aaminsannahay oo dadaalayno intii Ilaahay na karsiiyeyna aan ku hagar baxayno oon rabno ardayga inuu wixii yidhahdo meeshaan waa la ii hagar baxay inuu dhaho. Intaasaa muhiima mogtaa, value waxa la dhaho, qiimo customerka ama qofka ardayga inuu meeshaan inuu wax kale tegay inuu dareemaan rabnaa.
Waa sax wey macalin. Hurbad waa u hagar baxaysa ardadeeda. Marka maxad saa u hagar baxaya ma helayna.
Baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik. Farxaan oo ku sugan Garacad, aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr Farxaan. Wax su'aalood weydiin rabtay baa jira, Farxaan?
Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa kombiyuutarkayga furfuritaanka markaan gaaro oo ku samayn karaa soo maha?
Iyo maya, asaga ha ku samaynin. Mid kaloo maaragtay iska raqiisa ama halaabay, laptop halaysan raadi. Haddii kan aa furfurto waxaa dhacaysa inuu kaa halaabaa laga yaabaa. Marka kan aa wax ku baray ha furfurin, mid kaloo ka baxsan inaa furfurtaan kugula talinaynaa, Farxan. Ay Farxan, soo dhawo, gacmo furan, aad baa u mahadsan tahay. Wixii talaa u baahatay insha Allah waadna soo weydiin kartaa, groupka waa dhigi kartaa, waa lagala talaa insha Allah. Haddii Garacda ka weydana Garawe insha Allahu tacaala waa maaragtay lagaaga soo iibi karaa, waxba dhib ma lahan. Xataa xafiisaan Garawe ku leenahay jira ardayda maaragtay coach Axmed Samatara xataa intuu kuusoo iibiyo.
Naqaanaa macalin.
Si fiican, haa, si fiican, haa. Marka coach Axmed xataa ku caawi karaa haddii aa Garacad ka weydo, halkaasaa lagaaga soo iibaha, lagu soo diraa, wax dhib ma laha.
Aad baa umahadsantahay macalin Maxamed.
Maasha Allah, Farxaan, Farxaan oo Garaaca ku sugnaa aad buu u mahadsan yahay, su'aal fiican uuna weydiiyey. Haddana waxaan soo gelinaynaa Bulxan. Soo dhawo Masar Bulxan.
السلام عليكم سيد.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Libax, soo dhawo. Ardada kamid tahay filaya, Masar Bulxan, mase asxaabta?
Sidaad ardadan ka mid ahay in badan kolley Hurbad koorsooyin fara badan aan ka qaatay oo la xiriira dhanka web designka.
Beautiful. Haye Bulxan, inta aad koorso Hurbad ka baratay iyo xirfadda aad ka heshay iyo waxa ay ku anfaceen baliyo dadka u sheeg bal. Value aan dhahaa mogtaa, war waxaan ka bixiyey iyo waxa aan ka helay ma isku qalmaan?
Ustaadii, horta waa mahadsan tahay. Niyow, mar faanha laga hadlay iyo xaqiiq markii la yidhahdo isma laha. Haddii aan xaqiiqda taabto, runtii markii hore dee wax aan ka fahamsanaa geyga IT-ga iyo wax la xiriiro maysan jirin, laakiin markii aan kusoo biiray aan koorsooyin fara badan ka qaatay, kalsooni waxaan yeeshay 100% ah inaan maanta iskay ganacsi online aan u samaysan karo oo web design agency ah, oo haatana kulley aan ku tali jiro qorshahaas oo fikrado fara badan aan u raadinayo. Dee markiiga horena wax aan ka fahamsanahay geygaas maysan jirin. Tusaale kulley taasaa ugu filan isleeyahay qofkeen.
Noogu filan runtii maanta inaad dareemay inaad qof xirfad la tahay ood iskaana inta meel u istaagta aad hal abuur ganacsiga online inta furato aad dhihi karto waxaan ahay maaragtay creative agency oo sameeya website-yada. Bal u fiirso.
Aad iyo aad Kalsoonidaasna waxaan ka qaaday koorsooyinkii hagarla'ida ahaa ee Hurbad aan ka bartay, si gaar ah Cabdirasaaq oo uga hagar baxay runtii, oo kaftankiisa ay kamid ahayd cimaamada oo ag dhigtay.
Maasha Allah.
Marka waa Aadaan idinkaga mahad celinaa, ustaad.
Yani cimaamadda ag dhigto wax laga keeno fahamsan tahay, ma fahamsan tahay, Bulxano? Waxaa laga wadaa dadka xertaa maaragta markay raacanayaan kitaabada, cimaamadda inta siibto oo kitaabka dul saarto, cimaamaddii dhigtay ma maqasho qofkan? Yani wixii u xeraystay waaye, kitaabkuu dul saartay cimaamadiisa, shiikhiyo wax ka dhagaysaa maaragtay, shiikh malihi, laakiin waa sidii oo kale, kitaabkii oo socdo, cimaamaddu dul saartay, cimaamadda u dhigtaad maqlaysaa, cimaamadda ag dhigtay marka u socotaa sheekadaa ku socota wey, cashirkaa ku socda.
Ni runtii aadaan idinkaga mahad celinaa sida hagarla'ida ah ee ardada Soomaaliyeed aad uga hagarbaxaysaan ee koorsooyinka tayada leh aad ugu dhigaysaan.
Qofka banaanka ka taagan maaragtay, wallahi inuusan qiimaha ogeyn, ma oga valuega oo ay ku jirto waxbarashadaas. Banaanka hadduu ka taagan yahay maanta wuxuu leeyahay $40, $30 waa qaali, $60. Adiga hadda haddii la yidhahdo maanta koorsooyinka aad naga qaadatay, Bulxanow, aad og tahay waxa ku jira. Waxaa jirta kelmad la dhaho "knowing what you know now". Haddii waxa hadda og tahay aad ogaan laheed oo hadda $60 koorso walba lagaaga dhigo, ma ka bixi laheed, Bulxanow?
Aad iyo aad waa u qalantay, waayo maanta kalsooni waxaan isku qabaa maanta inaan $300, $500 qofka aanu kaga qaado website-ka aan sameynayo.
Si fiican, si fiican. Fiiriday, waa kaas. Waa sidaas weye sida saxda oo la rabo qofku inuu u fakero. Maahan qiimaha, waa inuu ku fakeraa: war maxaa aan ka samayn doonaa xirfaddaa markaan barto? Maxay mustaqbalahoo naftayda kusoo kordhi doontaa, maskaxdayda? Yani fikirkaagii xataa isbedelay. Yani waxaa arkaysaa you connecting the dots waxa la dhaho, inaad xataa si kale u fakirto maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kolley hal abuurkaasna Hurbadan ka keen, waa idinkaga mahad celinaa. Marka niyahow, hal su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo oo in badan xoogaa cilad igu taagan ahayd. Inta badan markii paymentska la isticmaalayo oo kaleeto, internationalka waa PayPal oo kaleeto iyo Stripe, ayagana Soomaaliya kolley uma furna. Haba ahaato cashirkii ugu dhibka badnaa markii aan daawanayay koorse WooCommerce-gii.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa taas, haa. Laakiin ardayga haddii uu sameeyo maaragta manual payment, waa waxa ugu fudud waay runtii, Bulxanow. Haddii aan kuusoo koobo, payment gateway si loogu xiro website online ah oo Soomaaliya jooga, waxaad u baahan tahay inaad u tagto Premier Bank. Xaqiiqada jirta waa taas. Team dhan oo waxay leeyihiin payment gateway sameeya oo credit cardadii adduunka oo dhan aad ku qaadan karto. Anigu ma ogi bangiyada kale, anigu bangigaasaan ogahay inuu bixiyo. Haddii aan inta wacdo aad ku tiraahdo: "Niyo, website waxaan sameeyey WordPress ku salaysan, WooCommerce aa ku xiran, shopping cart ah, waxaan rabaa WooCommerce pluginkiina ama injineeradiina hadday custom code hayaan, customeran waxaan u dhisay website, websitekan paymentio rabaa inuu ku qaato credit card, ma ugu xiri kartiin?" Commission ay kaa qaadanayaan, waa free, way kuugu xirayaan. Transaction walboo samaydo payment yaroo waxay goosanayaan, ma aqaan, 20% miya ama 10%, I don't know, each transaction. Adigana waa faa'iiday, ayagana waa faa'iideen, mogta? Hormuud oo kale hadda dadku annaka waxayna dhahaan: "Hurbadow, Waafi Bay noogu xira websiteka, idinkaa iskale." War annaku ma lihin Hurbad malaha Waafi Bay, waxaa iskale Hormuud. Hormuuda u tagnay, weliba xarunta xataa waxaa tegey Bakaaro, waxaa geeyey shatigayga ganacsi, waxaa geeyey maaragtay milkiilaha shirkadda inaan ahay, merchant numberaa la ii sameeyey. Processka xataa kuu sheega soo u dhaco. Merchant numberaa la ii sameeyey, guddiyaa iga shiray, waxaa leeyahay ninkaanu wuxuu iibinaya websitekiisu waa maxay? Waa website xalaala oo ma ogola shirkadda Hormuud inaad betting website lagu sameeyo iyo khamaar iyo website dadka lagu dhaco iyo uma ay ogola inay payment gateway ku xiraan. Waxay fiirinayaan qofkaan websitekiisu ma xalaala wuxuu samaynayo businesska. Hadday ogaadaan guddigaasi oo go'aan kaa soo gaaro, waxaa lagu siinaa access. Waxaa ku soo waca team dhan oo waxaa jira la yidhahdo injineerada Waafi Bay. Waxay ku leeyihiin: "Websitekaaga access noo sii." Backendigaa sii he. Waxay taataabanayaan username iyo password API la dhagay kugu xirayaan. Dhag, waxaa arkaya isagoo meesha ka soo muuqday. Hal shay oo Hurbad sameeye male, ayakaa noogu xiran waxa. Marka ardada saas baan ku dhahnaa, wixii waa wax international oo u baahan shirkad adeeg bixida. Ardaygu mogtaa markuu baraa, Bulxan, maaragtay, si loo kalaa wixii u baratay. Markay sheekadu timaado lacag qaadasho, waxaa tegay mogtaa international iyo waxyaabo adduunkaas kale wuxuu iska fudud yihiin, maxaa yeelay qof walbaa meel loo raacaa lahayaa. Shirkadahan PayPal iyo Stripe iyo sababta ay Soomaaliya aysan waxba u ogolayna waxay tahay dadka Soomaaliya jooga meel u raacaan ma yaqaanaan. Laakiin marka la joogo fi Oroba waduul mutaakhira, wadamada dib dhaco, Amerika iyo loo yaqaano iyo Yurub, qof walba xaniyaha laga hayaa adreeskiisa, magaciisa, credit cardkiisa, bangigiisa, meel ay u raacdaan yaqaana hadduu isku dayo inuu wax dabandaabiyo ku sameeyo. Mayla fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha u baahan hadda aad adigu bilaamsisay waa
Maasha Allah. Hagarliida waxaan ugu jeceshaa libax, xaqiiqadu waa taas.
Aad iyo aad. Marka paymentskaas xoogaa ama dadka macaamiisha aan website u sameynayaan inay caqabad aan kala kulma xoogaa aan ka cabsado.
Ha ka welwelin, waxaad tirahdaa waa kugu xiri karaa dheh. Weliba inta macaamiilka ganacsigiisa iyo wixiisa maaragtay iyo bangigaad isku xire. Markuu bangiga shuruuddiisa ka soo baxo ayaa adiguna markaas kadib injineeradiisa waxaad tirahdaa: "Anaa developerka ah, anaa dhisay websitekan, paymentigan ku xira." Waa kugu xirayaan. Weliba keligood maahan, waxaa laga yaabaa Premier Bank keliya inaysan, anigu hadda xayisiina u samaynaya Premier Bank, waxba anigana maaragtay iguma siinaya, laakiin bangiyo badan oo bixiya inay jiraan waa laga yaabaa, mana ogi. Dahabshiil inuu bixiyaa laga yaabaa, Salaama Bank inuu bixiyaa laga yaabaa, My Bank, Amal Bank, tiradii ka bateen bangiyada Soomaaliya. Mid walba inta u tagto, Bulxan, Weydii, payment gateway ma leedihiin? Inkastoo dadka u shaqeeya bangiyadu ay jahligu ka batay qaarkood oo ku dhahaya maya, laakiin team waxaa jira underground oo wixii dhan yaqaana oo ku dhahaya payment gateway waa bixinaa. Anu waxaan ogahay tiimka ugu fiican oo runtii ugu furfuran inay Premier Bank yihiin, because waa nima wax fahamsan waaye. Aa u tagta waa lagu sheegaa ninka kuu samayn lahaa iyo wixii dhan injineeradii lagu xiraa.
Aada umaasan. Marka ustaad, marka niyo paymentigaad si lagu xiraa sida Waafiga oo kaleeto iyo aadan koorsooyinka horta ugu bartay, waa maasan tahay. Haddana Premier Bank waa ii ifisay lacala. Marka taasoo kaleeto qofkii macmiilka ay culays ku noqoto oo kaleeto, ma laga yaaba manual payment iska basic in loogu xiro? Suuragal ma tahay?
Absolutely. Manual paymentiga ugu xire lambaro EVC hadduu qaato, EVC iyo waxaad ugu qoray lambarada iyo sahalka, sida Hurbad oo kale manual paymentiga ku qoran.
Hurbad oo kale,
Adba waa taqaan si loo sameeyo, waa check out form, waa buuxine, meeshaad gale, qofku lambarkaa kusoo dira lacagta. Soomaali waa is aamintay. Soomaali adduunka ganacsi markii la yidhaha waa dadka isku aaminitaanka badan. Hadda waa aragta qofka lacag inta ka qaldanto inta u celiyo, walaalo lacagteedii soo celiyo, waa u soo celaa.
Aad iyo aad.
Dad xalaal miiradaan nahay. Ilaahay intuu maaragtay 90% na gaarsiiyo, inkastoo dad xaabsadayaal ay soo baxeen. Sheekh waxaa wuxuu dhihi jiray oo xaabsade oo xaabsade naartaa ku jururucehe, laakiin qofkii oo xaabsada anigu ma ogi, laakiin qofkii Ilaahay ka baqaa maaragtay un wixii uu soo celaa, wixiina waa xalaal miirada u baahan yihiin.
Aadan kaaga mahad, su-aashaasna watay waa kaaga mahad celinaa si qurux badan iga jawaabto ustaad, sharafi karaam.
Baarak Allahu fiik. Haye saaxiib, aad u mahadsan tahay. Ka welweli, hore u soco, ganacsina samaysa insha Allah saaxiib. Waa mahadsan tahay. Haye saaxiib, aad u mahadsan yahay. Waa walaalkeen Bulxan oo wax badan ka bartay Hurbad, oo runtii ogna in maaragtay qiimaha waxbarashada iyo meesha ay joogto. Aad u mahadsan yahay. Waxaan soo gelinayaa Saalim. Saalim, soo dhowo libax. Saalim mikrofoonkiisaa xiran. Ha, hadda furan. Saalim, soo dhowo libax, mikrofoonka ka xirna.
Ustaad, waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Codkayga waa laba dhaca, macnaheedu waxa waaye laba jeer ku furaya browser, laba jeer soo gashay, hal mar bax.
Ah, haye.
Hal mar bixir, hal mar xir browser, laba jeer ku furan. Ama YouTube ka xir.
Mar baa liif dhahay, ha, YouTube ka xirayaa.
Haye, YouTube ka xir, hal mar YouTube.
Haye, hadda ka waran?
Hadda waa caadi. May weli laba browser, session kala hoos ka furan, session kala furan, page kale oo mikrofoonka qabanaya.
Ah, sax, hadda ka waran?
Labada
Ah, anaa u fura baa laga yaabaa eekada.
Ha, session kala furan.
Ah, hadda ka waran, ustaad?
Okay, hadda wuu baxay, hadda wuu baxay, mujeedaa wakaas. Hadda cilad bixinaa la yidhaha baashaan live waxaan samaynaa trouble shooting, laba session oo codka igu soo laabaa, mid xir, waa kaas, caadi waa codkaaga hadda.
Aad iyo aad iyo aad, ustaad, horta waa ku salaamayaa. Anigu maxaa
Ka qaadsan.
Saalim baa ku magacanahay, waxaan joogaa magaalada Tangarowe.
Maasha Allah.
Runtii madashan Hurbad wax badan baan la socday oo dadku waxaana koorsooyinkiisa badan ka qayb qaadanayay sida IT.
Maasha Allah, maasha Allah. Koorsooyinkaad ka qaadata, Saalim, ma u qalmaana isleedahay qiimihii markii aad dhammayda kadib waa wixii faa'iidada aad aragtay horta?
Ustaadow, horta weli inkastoo aan dhammeyn oo caajilo weyn aan iska ahay, dadka hadday ka hadlaysay oo dhowr koorso inta furfuraan.
Xaabsada wallahi ni ilaa khayr ku sii. Horta ni horta mayla aragtay qofku hadduu wixii discount ku helo, Saalim, 10 koorsoosan hadda diyaar u hayn oo ta iibsado u jira maanta waxaa ku dhaafaa oo $100 soo diro. Walaalo, waxaan miyaa u baahan tahay? Walaalay, waxaan miyaa u baahan tahay? Wuxuu leeyahay waa sii haysaa, so lifetime access maaha, waa sii haysaa. Qofka xataa waxaa laga yaabaa inay koorsooyinku dul dhacaan oo information cusub soo baxo.
Waa saas ba, waa haddaad istiraatiijiyad u sameyn oo jadwal u samaysan waxa baahi sida kow iyo laba aad ku dhameen, aad bay u adag tahay runtii.
Sax wey.
Marka aniga ilaa lisan mooday mar.
Kaftana iga aad runtii, laakiin karbaashka digitalka qof walbuu ku socda, keligaa maaha, Saalim.
Aad iyo aad, ustaad, horta waa madashaan inta badan aan arkay aniga oo dadka aad IT u xiiseeya oo muddada tan ku dhex jiray baan ahay oo isleeyahay mustaqbalka kaga gudub hawshan shaqooyinka haadka dunida hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hard laborka in looga gudbo, maskaxda loo gudbo waa sax.
Ha, maskaxda la tuujiyo oo websiteyadan, nidaamyadan qofku uu ku shaqaysan kara soo gurigiisa iska fadhiya.
Waa sax, waa run, waa run.
Runtii intaan arkaya websiteda ugu macnaysan oo qofka laga gadayo, xaqiiqda laga gadayo, in Hurbad ay tahay runtii isoo baxday.
Ilaah ku sharfo, Ilaah ku sharfo. Wallahi waxba lama dhumano niyo, waxa waaye xaqiiqadu banaanka ayadaa imaaya. Haddii kale hadda 8 sanaan jirnaa ama 7 sano, haddii aan been sheegayno intaas maba sii jirnaynba. Websiteyo badanoo waxaa jira Soomaaliya hadda magacyadooda aanan sheegaynin, laakiin dadka u sheegi jira un inay wax bixiyaan, haddana aana suuqaba ku jirin ama laga yaabo inay iska joojiyeen wixii. Maxaa yeele qofka markii aad been kusoo xero gelido, been kuma sii wadi kartid.
Waa sax.
Xaqiiqada inaad qofka u sheegto waaye. Haddii aad wixii maalin walba waxaan dhahnaa, ardayda waxay dhahaan, maxaad u dhahdiin waxaas ma hayno? Sababtaan u dhahaynaa waxay tahay because xaqiiqaday ku salaysan tahay. Programming ma bixino, database ma bixino, cryptocurrency ma bixino. Qof walbana waxaas say u badan yahay, ardayduna qaarkood waxaasay raadiyaan. Marka qofku haddaad tiraa waxaan ma hayo, macnaheedu maa inaad maaragtay wixii ay ceeb tahay. Ma aqaanaa la yidhi ceeb maaha, ma hayana ceeb maaha iyaduna.
Ami qofka waa in loo sheegaa, ustaad, profitka iyo losska labada loo sheegaa weeye, laakiin haddaa profit kaliya u sheegtid.
Marka annaga inta badan waxaan arkaynaa qolyaha xataa cryptada iyo inta badan ku sharxay profit un bay sheegayaan, laakiin losskooda kuma sheegayo.
Ha ha ha, maya, runtii arrintaas waxa uga gaabsanaa waxaa kamid a niyo volatilitygeeda waa dangerous. Qof hooyadiis canjeelo ka cuno gurigeeda waxaad leedahay maanta intaasaa milyanaa la sameeyey. Hamiga aad gelee keliya iyo inkaarta kugu dhace abo taas inta hamiga ay u baahan tahay qofka in la geliyo. Ilaahu noo xifdi. Marka dhib mala, Saalim saaxiib, soo dhawaa. Su-aashaana weydiinaysa caawa marka maxay tahay?
Ustaad, iska commenti bay ahayd. Waxaan ku hadda meesha intaan ku jiray haddeer waxaan maqlaya xaruna ku leedihiin meesha tan Garowe.
Ha, Garowe xafiisa ku leenaho maaragtay, waxa waaye oo ardada aan ka caawino. Telefon xafiis la yimaado lasoo booqdo maaha, laakiin uun waxaa noo jooga arday maaragtay ardada caawiya oo maaragtay ardada hadda macallimiinta ka mid noqday oo Hurbad wax ka bartay oon runtii u shaqaalaysiinay inuu maaragtay xataa ardada caawiyo. Oo ardaydana maadaama ay maaragtay ay arday badan, waxaan u baahnaa qofkii aan aragno inuu runtii wax sii gudbi karo inaan maaragtay aan dhahno qofkaan ardaydii sii caawi. Oo arday waxaa jira uun kamid a ardada oo ardada aad iyo aad u garanayaan oo ardada dibloomooyinka dhigta sida IT supportiga iyo dibloomooyin kala duwan ee caawiya. Dhowr ardayaa jirta runtii. Marka waxaasaan ka hadlayay oo ah in haddii aa u baahato information in lambarkiisa xataa website ku qoran yahay, lambarka Gooliska waaye, waa wici kartaa, waa caadi libax. Marka insha Allah information taasaa ku soo dhawaad.
Waa sax wey ustaad. Su-aashan ku weydiin lahaa waxay tahay haddeer sida koorsooyinkan ah IT CompTIA oo kale ilaa waxaan ka hayaa hardware, networkingkii, mobile devices, intaa waa haystaa. Operationkan kuwaas iga dhiman. Diblomana wixiina dibloma ka dhigteen haddeer.
May, runtii goonida waa u iibsan kartaa libax, qasab maaha. Diblomana waa u iibsan kartaa haddaa rabto, gaarkaagana waa u iibsan kartaa sidaa kusoo waday haddaa rabto ooda waqti u haynin.
Waa isla yihiin soo waxa farqi uma dhexeeyo?
Wax farqiga uma dhexeeyo. Dibloomada cashirada ku jira iyo cashirada gaargaarka loo iibsaa waa the same course. Waxa keliya kala duwanaa waxay dibloomada waxaad helaya caawin iyo xisaabtan yar iyo imtixaankii hadhowti lagaa qaadi doono iyo cadaadiskaas maaragtay qofka un arrintaas wax ku barta hanaku isleenaha mogtahay. Intaasaan u samayna iyo arday badan oo naga codsanaysa ilaa iyo dhowr sano. Hadda 2 sanaan wadnaa dibloomada. 2021-dii aan lagu bilaabo macalin dibloma ka dhigtiin koorsooyinkiina tayay leeyihiin. Intaas waa xog aruurinaan wadna. Marka ardada mar walba codsigoodaan ka jawaabnaa. Marka ka welin Saalim, insha Allah koorsooyinkaas maaragtay operating systemka waa iibsan kartaa iyo saddexda kaloo la socoto yareerka ayakana.
May, okay ustaad, intaasaan ku weydiin lahaa. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr, aad u mahadsan tahay Saalim. Zakariya Xaashiyaa soo geliya. War Zakariya, war libax, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Zakariya waa ku salaam libax. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabtan Zakariya, soo dhow libax. ما شاء الله، الحمد لله, aadan kugu fiicanahay Zakariya.
Aad iyo aad waa cabsanaysaa malaynaya.
Ma si fiican ku aqaana Zakariya Xaashi, si fiican. Soo dhow libax.
Aad iyo aad waa urba.
Ujeedaa, ujeedaa, haa, markaasaan wakanaan ID cardkaygu haystaa, dhowr badan ka tirsanayo family
Aad iyo aad waa wataa, waa wataa.
Maasha Allah, maasha Allah. Zakariya saaxib, aad baan kuu soo dhaweynaya, waa kugu hambalyaynaya runtii sida sharafta leh ee aad ugu baastay dibloomada web designka. Marka Zakariye, ardada maanta waxaan aruurinayna xog aruurin ah qiimaha. Dad badanoo waxaa jira ku dhahay waxaan waa qaaliya. Markay jaamacad taga, weligaa jaamacad gorgortan la geliyo la yidhahdo discount ii samee ama aragtay administration officekeeda marka la tago, admin officeka, wejigaa lagaga dhufaa soo maahan? Lacagta haysata iyo boonadaada wax luga naga laabo, waxbarasho diyaar uma tiide.
Iska bacay ku leeyihiin.
Marka safarkaagii bal wax yar nooga sheekee Zakariya iyo meesha wax ku marayaan.
Wallahi macalin, horta waxaan ku jiray ardadii hadda dhammaynaysay oo sanadka hore dhammaysay secondaryyaasha oo mataqaanaa jaamacadaha soo aaday.
Maasha Allah.
Marka arday badan baa jiro oo inta badan oo arday meeshaas kala soo baxnay kulli waxay galeen jaamacadaha waddankay wada galeen. Marka aniga horta 2021-dii baan Hurbad ku jira.
Maasha Allah, hore ugu jiri jirto koorso gaar ugu iibsan jirta, sax?
Ah, hore CompTIA midaan oo IT fundamental baan gatay waagii. Waxaan gatay anoo form 2 aan gatay.
Maasha Allah, adoo form 2 ahaad baran jirtaba, si fiican.
Ha, marka waxaan dhan intii mataqaanaa diblomooyinka lagu soo darayo waxaa dhan waa kor baan kala socday. Waxaa weeye waxaan lahaa secondary u dhamay baan lahaa horta hamar iska soo xir.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Marka secondary aan iska dhameeyey waxaan go'aansaday ardayda markay badanaa jaamacadaha iska soo aadeen inaan aniga aan Hurbad u go oo mataqaanaaye bal xaggaas aan wax ka barto.
Xirfad horta inaad 6 bilood meel ku soo saarto, sax?
Ha, marka waxaa dhacday in arday badan intay jaamacadaha soo dhameeyaan meesha aan joognay intay noo imaadaan wax intay shaqo waayaan ba waxaa dhacaysa in ay macallimiin ay noqdaan. Marka shaqada ugu badan ay qabtaan waa macallinimo bas.
Bal u fiirso, macallimo ku laabaa inuu ardadii sii baro wixii uu bartay. Haa, wax ugu badan oo helo waa intaas.
Ha, xirfad kale male, wax kale male. Isagoo soo barta xataa laga yaaba inuu IT mataqaanaayo oo qabiir uu yahay ama master soo diyaariyey, macallinimo kusoo noqonaya. Marka waxaan go'aansaday inaan intaan xirfad meeshaan ka barto aniga isdabaro, kadib aan magaaladii aan galo.
Aad iyo aad, wallahi taasaa ragatinimaa kana fiican, 100%na ka fiican runtii. Haddaad tala rabto Zakariya, waa go'aan ragatinimaan ku dhahay.
Ha, markaas idinkaaba marka intaanba jaamacadaha soo aadin ba idinkaaba ila tashto, waxbaa in weydiiyo, idinkaaba dhahday, "War meeshaan galba aday aniga waxbaro."
Si fiican, si fiican.
Xitaa waxaa dhacday duqa aabe inaan ka dhaadhicin waayo, "Aaba, jaamacad ma rabe, war baa gelaya."
Ee aad ku yiri, ee aad jaamici inaa noqotaan rabaa. Maasha Allah. Marka safarkaagii waxbarasho iyo intaa Hurbad la joogtay, dibloomada markaad samaynaysay iyo markaa bilaabaysay iyo maanta meeshaad joogto markaa dhamaysto shahaadadeeda qaadatay, maxay kula tahay, Zakariya?
Wallahi macalin ma la soo koobi karo. Maalinka hadda aan bilaabayay xitaa waxaan aqoonin computerka si qaabka mataqaanaay oo arday mood waxaa jira meelo computer lagu barto oo toddobada buug iyo waxaas iska soo dhisaa jira mood.
Si fiican, sax.
Waxaasoo dhan waxba kama ogeyn. Hurbad baan dhex galay, waxbaan ka bartay. Maanta waxaan ka gaaray heer mataqaanaay. Wallahi hadda maanta hadda waxaan joogaa Muqdisho aan joogaa. Waxaa jiro meelo badan oo hadda oon intaan mataqaanaa waxyaaba intaan sameeyey, intaan computerka u geeyey Aan ku yiri website baan sameeyey.
Aad tustay. Wallahi Zakariya, waxaan kula talinaa nin yar maadaama aad tahay, maaragtay, xirfaddan web designka inaad diblooma ku haysato ood free website aa u dhise, kasoo dhaadhacsii carwooyinka, hoteelada inta u tagto, waxaa ku tirahdaa, "Niyo website free ha idin dhisaa, lacag idinkama raba," dheh. Hostingkiina annagaa ku hayna libaax. Waxaa tirahdaa, "Hostingka bas iibsada ama meel kale uga iibi." Kadib ku baro sida maaragtay website live loogu sameeyo. Markaad aad dhowr website dhistay, waxaa dhici mataqaanaa in la yidhahdo Soomaali waa isku maseeraan, mogtahay, "Zakariya ii dhisay, kan yaa u dhisay, Zakariya u dhisay." Magacaagii la hayhaya arke.
Sax. Hadda waxaan ba midka hadda u horreeya u tagay, waxaan ku yidhi, "Niyow, waa kana website-ka, waa diyaar, free baan kaga dhigaa keliya." Waxaan ku yidhi $150 mataqaanaa hostinka gado Magaalada Aniga $1 kaama rabaan ku yidhi, wax lacag kaama rabo.
Iibsaa. Sax wey. Wakaas freelance yaa la dhahaa. Waxaa la yidhahdaa qofka inaad horta inta u tagto adigu aad iska gaddo, kadib markaad aad bulsho yeelato, maaragtay, ood wax u soo dhistay, ayakaa marka walba ku faafinaa marka. Marka insha Allah Zakariya waa kugu hambalyeynaa. Zakariya diblooma u qaatay, dadaal badan uu muujiyey. Saa ujeediina dhalinyaro, runtii Zakariya caawa kusoo gunaanudeenaa. Qiimo walbee lagu qoro, Zakariya, maanta haddii aad awoodi lahayd qiimaha dibloomada 300 labalaabkeed iyo ka badan soo uma qalanto? Ilaahay adoo ka baqa, Zakariya.
Wallahi been Waxaan kuu sheegay xataa waxaa jira website badan oo soo fiiriyay oo mataqaanaa kuwan oo dadka maaragtay gaalada koorsooyinka hadda idinka aad bixinaysaan $1000, dhowr kun oo dollar, $800
haddaa awoodid waaye. Aniga waxaan aqaanaa WordPress 3000 iyo ka badan dad wax ku baran aqaanaa oo ku dhahaya mantur. Weliba kuwaas xataa e-learning keliya maana, waxaa ku jira in lagula kulmaa xataa oo lagu leeyahay Zoom inta lagu soo waco, wax ka jira aysan jirin oo waqtiga lagaa qaadaa dhowr kun oo dollar lagu baraa.
May, wallahi uma qalmaan koorsooyinkan, uma qalmaan. Dee anaga idinka waalid ahaan baa fiiriseen oo mataqaanaa dee wax ka soo qaaday jeebka annaga dib ugu soo noqoteen.
Jeebkaan fiiriye, moogtahay, Zakariya. Adiga hadda markii aad ka soo baxday high school, aniga waxaan fiiriye, moogtahay, Zakariya high school oo shala ka soo baxay markuu jaamacad tago meeqaa laga qaadi lahaa bishii? Markay ugu yar tahay jaamacadda IT-ga waa $50 midda ugu raqiisan. Anigu waxaan ka leeyahay IT kuwa at least sheegtay inay dad wax baraan.
Sax, semesterka waa 600, 400 meelahaas.
Markaas semesterkii laga yaabaa inuu 330 yahay midka ugu raqiisan ama 400. Marka meequu bixi lahaa asagoo weliba aan loogu mahad celayn oona xirfad barayn aan ku jaangoyno? Marka Zakariya, wallahi xaqiiqada jirta dadku ma oga. Jazaaka Allahu khayr. Caawa si sharaf leh aad kaamirada usoo qabsatay, waana kaaga mahad celinaynaa xaqiiqada aad sheegtay. Ilahina ku sharfo. Anigana ogtahay hadda saa kuusoo dhaweeyey, Zakariya, waa ogtahay hadda asxaabkii abaalka ayaheed aniga soo taas aadan kaaga mahad celinaa. Baaraka Allahu fiik. Asxaab qofka wejiga fiican iyo akhlaaqda iyo sida uu kuusoo dhaweeyaad kala kulanto, abrina kula dhaqato, aad ogtahay. Marka saas waaye.
Aad iyo aad dadka banaanka iga arkeen gudaha imis marka qofku gudaha soo galo oo Hurbad wax ka barto ee u kala kacay.
Ah, ma oge intay banaanka joogo waxay rabaa ha dhahan. Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay, Zakariya. Habeen wanaagsan, saaxib. Zakariya kusoo guraanudeena caawa waa khitaamu miskun. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Hurbad qiimo dhimis iyo maaragtay yaa lagu mashquulin iyo waa qaali iyo koorsaa sidaana iyo ha lagu mashquulo. Waxaan inta hal koorso meel saaro, xirfad inta barto, halkaas koorso waqti aan geliyo, ayada keliya aan u go'o, markaan bartana aan markaas kadib miraheeda aan ogaado. Laakiin adoo bannaanka ka jooga, don't judge the book by this cover, oo ah buugga adoona akhrin ha ku xukmin, Hurbad adoona wax ka baran ha xukmin. Libaax, aad baa idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Live dambe ma jiri doono inta Ramadaanka iyo Shawaal lagu jiro. Ilahay hadduu idmo Abriil iyo usbuuceeda labaad ayaan dib usoo laaban doonaa. Ilahay hadduu idmo bisha Abriil usbuuceeda labaad ayaan dib usoo laaban doonaa oo noqon doonto saan filayo. Haddii aan fiiriyo hal mar, Ilahay hadduu cimri nagu gaarsiiyo, waxay noqon doontaa bisha Abriil jimcada 11-ka, bisha Abriil 11-keeda marka ay tahay jimcadaasa soo laaban doonaa. Ilahay hadduu idmo waa hal bil iyo 10 maalmood aan filaya. Abriil 11-keeda jimcada ah ayaan live ku soo laaban doonaa. Haddana livekii intaasuu noogu egyahay. Qiimo dhimis ma ay jirto dambe, koorsooyinkan qiimahooda uma qalmaan. Inta aad awooddo iibso, kuwaada awoodin ha isku dhibin. Waxbarashadaana waxay u baahan tahay aaladii internet iyo dhaqaale in loo hayo anyway. Marka waxaan rajaynayaa in aad livekan wax badan aad ka faa'iiday. Falanqee fadlan, fikirkaaga waa noo muhiim. Waxa ay kula tahay Haddaad Hurbad wax ka barato, xaqiiqada og tahana, fadlan runta ka sheeg. Aad baa idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu.